بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد. Guddoonka baarlamaanka Puntland, xubnaha kale ee baarlamaanka sharafta leh, madaxweynaha xilka hadda haya Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdisamed Cali Shire, madaxweynihii hore ee Puntland hadduu joogo, garsoorka, isimada, qurbajoogta, goobjoogayaasha doorashada Puntland, wakiilada dalalka iyo hay-adaha caalamiga, musharaxiinta, ciidamada, saxaafadda iyo dhammaan qaybaha bulshada, rag iyo gabdhaba ee maanta halkan jooga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, mudanayaal, taariikh nololeedkaygu waxay ku lifaaqan tahay khudbadaan aan raba inaan akhriyo, marka ku daalimeeya hadhowaad fiirinaysaan. Mudana guddoomiye, mudanayaal, sababta keentay inaan xilkan isu taago maanta waxay tahay Puntland xaaladda maanta ay ku sugan tahay dhinac walba xogogaal baa loo yahay. Ma jirto xorriyad haddii aan ammaan jirin. Dadka labeentiisii in badan oo ka mida waa la laayay. Dhinaca dhaqaalaha hadda in muddo ah hoos buu u socday. Midnimadii dadka iyo gobollada oo kala dhantaalantay iyo horumar la'aanta arrimaha bulshada ka jirta baa keentay inaan maanta istaago. Haddaba mudane iyo mudanayaal, si amni iyo midnimo iyo horumar Puntland u gaarto, maanta waxaa loo baahan yahay hoggaamiye caadil ah, aqoon maamul dowladeed leh, bulshada dhexdeeda sumcad wanaagsan ku leh, midnimada dadka Puntland gaar ahaan iyo weliba Soomaali weyn ka shaqayn kara, taas oo aan runtii aaminsanahay inaan anigu ahay nin ka bixi kara arrintaas ama ku sifoobay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, markii codkiinna aad isiisaan, anigoo Ilaahay tala saaranaya, dadkayga reer Puntlandna la tashanaya, waxaan si hufan uga shaqayn doonaa, haddii Rabbi idmo, midnimada dadka reer Puntland iyo dalkaba. Waxaanan u marayaa waddo kasta oo dastuurka Puntland ii oggolaanayo. Lambarka labaad, ammaanka oo fure u ah nolosha inteeda kale baan xoog saaraya. Tusaale ahaan, waxaan tayaynayaa qaybaha ciidan ee kala duwan sida booliiska, daraawiishta, ilaalinta xeebaha, asluubta, sirdoonka iyo wixii la mida, oo hoggaan kastana hoggaan oo hoggaanka mid kastaana midaysan yahay. Ciidamadaas oo ka koobnaan doona dhammaan deegaanada Puntland oo dhan. Ciidanka si kalsoonida dadweynuhu ku qabo iyo sharaftooda kor loogu qaado, waxaan hagaajin doonaa noloshooda, tababaradooda, caafimaadkooda iyo agabka ciidan ee lagama maarmaanka u ah. Si loo helo saraakiil cusub oo aqoon sare leh, waxaan ciidamada u qaadan doonaa dhallinyarada mutacalimiinta ah ee reer Puntland oo aan iyaga iyo saraakiisha hadda joogtaba u diri doono kuliyado ciidan oo dalka ama dibadda ah. Waa lagama maarmaan in ciidamada dib loo habeeyo si waxqabadka ciidanku taabagal u noqdo, amniguna u hagaago. Waxaynu u baahannahay in bulshada la wacyigeliyo, lana sameeyo dib u heshiisiin beelaha dhexdooda. Mudana guddoomiye, mudanayaal, horumarinta dhaqaalaha Puntland waxaan la imaan doonaa, haddii Rabbi idmo, siyaasad soo jiidan doonta maalgelin, soo jiidan karta maalgelin wax ku ool ah. Tusaale ahaan, nidaamka dhaqandhaqaale ee Puntland waan hagaajinayaa anigoo la kaashanaya aqoon-yahanka reer Puntland iyo cid kasta oo aynu u baahanno. Waxaan leenahay, sidaad ogtihiin, bad dheer oo khayraad badani ka buuxo. Waxaan ku dadaalayaa sidii looga faa'iidayn lahaa oo bulshadu ay uga gaari lahayd waxa ay u baahan tahay. Xoolaha nool iyo ilaalinta deegaanka mudnaantooda baan siinayaa. Waana lama huraan, waa lama huraan deegaanka dib u eegis in lagu sameeyo si oo loo kala qaybiyo xoolaha iyo dhul ku habboon xoolaha iyo ugaarta, dhulbeereed ama dhul magaalo noqon kara, si looga hortago xaalufka iyo si xun in loo isticmaalo deegaanka. Arrimaha shidaalka iyo macdanta dalka oo hore shaqooyin looga waday waan sii dardargelinayaa sidii loo soo saari lahaa, haddii Rabbi idmo. Si ganacsigeennu u soo kobco, waxaannu dhiiro gelin doonnaa Wax soo saarka noocuu yahayba. Canshuuraha dibu habayn cilmi ku dhisan oo dadweynaha aan culays ku ahayn baan ku samaynaynaa haddii Rabbi idmo. Si lacagta aynu haysanno inoo ku shaqayso si habboon, waxaan dhisaynaa bangi dhexe oo hanan kara adeegyada loo baahan yahay. Waxaan xoog saaraynaa, haddii Rabbi idmo, suuqgeynta waxyaabaha dalkeenna hodanka ku yahay, sida xoolaha, hargaha, kalluunka, xabagta iyo milixda iyo wixii la mid ah. Kaabayaasha dhaqaalaha, waxaan tixgelin gaara siin doonaa tayaynta iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha sida ayraboorrada, dekedaha, waddooyinka, kuwaasoo hadda ay ka muuqdaan dhaliilo iyo cabashooyin. Waxaan abuuraynaa fursado shaqo si dhallinyarada looga baajiyo tahriibka, burcadbadeednimada iyo wixii kale ee naftooda iyo bulshadaba halis ku keeni kara. Waxaan jeclahay inaan soo celiyo barnaamijka iskaa wax u qabsasaan dalkeenna aan u dhisanno. Mudane guddoomiye, mudanayaal, talada waxaan la wadaagi doonaa, haddii Rabbi idmo, hay-adaha dowladda iyo ciddii kale ee mudan, sida baarlamaanka, garsoorka, aqoonyahanka iyo cuqaasha reer Puntland dal iyo dibadda. Taasi waxay waafaqsan tahay aayadda Qur'aanka: "Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah", iyo xadiiska nebiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa khaaba man istakhaara wamaa nadima man istashaara." Aayadda iyo xadiiskuba waxay ku boorinayaan qofkii xil qabta inuu talada dadka la wadaago, markii go'aan la gaarana Ilaahay inuu tala saarto. Mudane guddoomiye, mudanayaal, arrimaha bulshada, siiba caafimaadka, waxbarashada iyo biyuhu, waa udubdhexaadka nolosha iyo jiritaanka bulshada. Haddaba si loo horumariyo, waxaan fiiro gaara u yeelan doonaa miisaaniyadda dowladda intay ka heli karaan. Tusaale ahaan, caafimaadka waxaan abuuraynaa hay-ad qaabilsan fayadhowrka. Hadday horey u jirtana waa xoojinaynaa, si daawada iyo cuntada dhacday iyo wixii la halmaalaba looga ilaaliyo dadweynaha. Waad ogtihiin dhibta arrintaasi ku haysa reer Puntland. Waxbarashada waxaan tayayn doonaa xafiiska manaahijta iyo weliba kormeelayaal aqoon sare u leh mas-uuliyadda waxbarashada. Sidoo kale ardayda muhiimad gaar ah ayaan siinaynaa kordhinta waxbarashadooda dalka iyo deeqaha waxbarashaba, iyo weliba in shaqada dowladda laga qaybgeliyo dhallinyarada waxbaratay si shaqola'aanta loo yareeyo. Biyaha la cabbayo qiimayn iyo tayayn baan ku samayn doonaa beled iyo baadiyaba haddii Ilaahay. Gabdhuhu waa lafdhabar, meel weyn ayayna kaga jiraan nolosha iyo jiritaanka bulshada. Waxaa iga go'an inaan xuquuqdooda ilaaliyo, siiba xagga waxbarashada iyo shaqada oo ay fursadda ku habboon helaan. Waa lagama maarmaan in hooyada iyo carruurta muhiimad gaara dowladdu siiso, waayo jiritaankeenna iyo horumarkeenna ayaaba ku xiran. Masiibooyinka dabiiciga waxaan siin doonnaa qorshe u gaara, haba hantideenna ama dakhligeennu haba iska yaraadee, si aan uga gaashaamanno dhacdooyinkii hore aan soo marnoo kale. Mudane madaxweyne, mudanayaal, dowlad wanaagga, si Puntland u gaarto horumar iyo maamul wanaag, waxaan ahmiyad dhab ah siin doonaa siinayaa qaybaha dowladdu ka kooban tahay in mid waliba gudato waajibaadkeeda dastuurka Puntland qeexayo, kuwaasoo kale ah baarlamaanka, garsoorka iyo hay-adda fulinta dowladda. Tusaale ahaan, baarlamaanka iyo garsoorkaba waxaan ballan qaadayaa inay howlahooda u gudan doonaan si madax bannaan oo aanan ku faragelin doonin shaqadooda, isla markaana howlaha u baahan go'aanka gaaridda baarlamaanka dowladdu si hufan oo sharciga waafaqsan ayay u horkeenaysaa baarlamaanka si uu uga baaraandego oo u ansixiyo ama u diido. Saxaafadda iyo hay-adaha xuquuqul aadanaha xorriyad buuxda oo waafaqsan dastuurka Puntland baan kula dhaqmaynaa. Waxaan hirgelin doonaa, haddii Ilaahay idmo, maamul baahsan oo gaara dhammaan gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka. Tusaale ahaanna waxaan soo celin doonaa si waafaqsan dastuurka Puntland dhammaan dhulka hadda gacanta Puntland ka maqan, haddii Ilaahay idmo. Waxaan adeegsan doonaa xeelad kasta oo arrintani wacato. Waxaan ku dadaalayaa In si looga hortago, waxaan ku dadaalayaa in degmo iyo tuulo kasta la gaarsiiyo adeegga lagama maarmaanka u ah, si looga hortago in deegaamada qaar laga soo guuro oo meel keliya la dhiso. Waxaan ku dadaalayaa inaan dhaqangeliyo in loo gudbo doorasho xisbiyo badan oo bulshada qof kasta oo xaq u lihi codeeyo si waafaqsan rabitaanka bulshada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dowladda federaalka ah waxaa dhismaheeda udubdhexaad u ahaa oo weliba qayb dhaxalgal ahna ka ahayd sidii ku-meelgaarka Soomaali uga bixi lahayd reer Puntland baa u ahaa udubdhexaad. Waxaan siinayaa muhiimadda nagaga aadan si Soomaaliya u gaarta midnimadeeda iyo wadajirkeeda oo loo dhan yahay kuna dhisan nidaamka federaalka. Maamullada Soomaaliyeed ee dariska nala ah waxaan kula dhaqmi doonaa nabad iyo daris wanaag. Dowladaha dariska ah dana dhab ah ayaa waxaan ku dadaalayaa inaan suuro geliyo xiriir kii awal jiray ka sii wanaagsan oo shucuubtu wada mahadiso, siiba isu socodka, amniga, ganacsiga iyo wixii la mida. Beesha caalamka waxaan la yeelan doonaa xiriir dhow sida amniga, horumarinta iyo dowlad wanaagga. Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigoo Ilaahay tala saaranaya, cid kastana mudnaanteeda siinaya, waxaan hortiinna iyo hor Ilaahayba ka ballanqaadayaa inaan ka dhabayn doono arrimaha aan kor ku soo sheegay. Kalsoonina waan isku qabaa inaan ahay marxaladda adag ee aynu maanta ku jirno nin ka saari kara dalka. Waan hubaa in baarlamaanku ku baraarugsan yahay meesha aan maanta marayno. Ilaahay waxaan uga baryayaa reer Puntland nabad, raxmad, horumar iyo wadajir waara inuu ugu deeqo. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, anigoo runtii kalsooni isku qaba, idinkana idinku qaba, waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinna isiisaan. Waxaana idinka rajaynayaa weliba inaad iga aqbali doontaan. Mahadsanidin, wabilaahi towfiiq.